Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad iyo kitaabkeennii Xikam wa Fawaa'id lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Cushaaqu dulli. Sheekhu halkan wuxuu ku sheegayaa macluuma uu yidhi afar qolo oo dadka ka mid ah waxaa la saaxiibaa dulliga. Afartaasi waa dullaysan yihiin, ee dullinimana kama tagta marna. Midi waa alkadaab, qofka beenaalaha ah waa dullaysan yahay. Midna waa namaam, qofka dadka isku dira waa dullaysan yahay. Midi waa bakhiilka, qofka bakhiilka ah een waxba bixinin, isaguna waa dullaysan yahay. Midna waa dadka aljabbaar, dadka iyaguna iskibriya ee dhaalimiinta ah ee ummadda dulmiya oo dhiba, isla weyn. Afartaas dulli ayaa degay oo caashiqay oo maaragtay ayna dhinacna u dhaafaynin. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada kitaabkiisii Madaarij Asaalikiin. As'ilatu alcilm. Su'aalu nnaasi huwa caybun wa naqsun fi alrajuli wa dillatun tunaafi almuru'a, ila fi alcilmi fainahu caynu kamaalihi wa muru'atihi wa cizihi. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa arrin iyaduna muhim ah ee su-aasha binu aadamka wax la weydiisto, iyadoo ay suuragal tahay dee dadka qaar inay baahi ay u geyso, laakiin dad waxaa jira su-aasha ka dhigta hawl iyo shaqo ka dhigta. Dad waxaa jira xitaa iyagoon baahnayn oo xoolo leh haddana su-aasha ku shaqaysta. Su'aalu nnaas, marka dadka inaad wax weydiisatahay, wuxuu yidhi Ibnulqayim, waa caybun wa naqsun, waa cayb iyo liidnaan oo qofkaasi qof hooseeyo weeye. Waa dullinimo anfinaysa oo ka hortegaysa muru'ada. Muru'ada waxaa la yidhahdaa sharafta. Sharafta qofka, hadduu qofku gacanta uun dadka dee hoos dhigto, sidii alyaddu alculyaa khayru min alyaddi sufla, gacanta wax bixisa ayaa ka khayr badan midda hoose oo iyadu wax hoorsata. Marka waa dullinimo oo diideysa sharaftana way diideysaa. Ilaa filcilmi baa laga soo reebay. Cilmiga isaga in la weydiiya habboon, su-aashiisu inay badataa habboon. Ilaa rasuulku wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, qofka jaahilka ah waxaaba weeye waxaa la rabaa inuu sameeyaayey waa inuu culimada iyo dadka waxyaqaana wax la weydiiyo. Kaasiso waa caynu kamaalihi wa muru'atihi wa cizihi. Haddaad aragto qof dadka masale weydiinaya, qofkaas waxay kuu caddaynaysaa inuu yahay qof wanaagsan, qof sharaf leh, qof cizi iyo dareemaya. Maxaa jira, ma raba inuu qarsado waxa uusan garanaynin, ma raba inuu qarsado jahli, ma raba inuu la xishoodo. Diintuna waxaa la yidhaahdaa xishood male. Ina Allaha laa yastaxyii can alxaqi. Gabdhaha intay rasuulka u yimaadaan bay odhan jireen, Ilaahay xaqa kama xishoode ee fahal cala almar'ati min guslin, saasoo kale. Yani su-aalay ka mid ahayd, haweenaydu ma waxaa lagu leeyahay inay qabaysato haddii ay aragta biyaha oo maaragtay manida oo kale, oo qaar ay leeyihiin ma waxaasaa suuragala, oo leeyihiin way jirtaa. Almuhim waa su-aasha inaan lala baqin ee la weydiiyo. Cilmigan kitmaankiisu qofka la weydiiyo oo sheekhiina inuu qariyo isagana dhib bay ku tahay oo isagaa dhibaato kala kulmaaya. Marka sidaas daraaddeed waa in wixii cilmiga dadka la weydiiyo waa sharaf iyadu. Meesha ay ka tahay adduunyada in laiswarsadaayo ceeb ay ka noqon ama hooseyn ka tahay, tani waa sharaf iyo cizi iyo sharaf wey. Macluumadaa sheekhu ku sheegay kitaabkiisii Miftaaxu Daari Sacaada. Alitibaacu alxaqiiqiy, maxaa la odhan karaa qofka sida dhabta ah u raacay diinta rasuulka, u raacay sunnadiisa raacay, waa kee? Laa yakuunu alrajulu min atbaacihi sala allahu calayhi waaalih wasalam xaqan xataa yadcuwa ilaa maa dacaa ilayh.
Qofka lama odhan karo waa qof raacay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam, waddadiisa si dhaba u raacay, ilaa uu wixii uu rasuulku dadka ugu yeedhayay isaguna ummadda ugu yeedho, gaar ahaan dadka ducaata. Alitibaacu alxaqu biducaati limanhajin mukamali sifaati, mukamili sifaat. Yani waxaa la rabaa inuu qofku wixii Nebiyullaahi Moxamed ugu yeedhay, diintii saafiga ahayd ee dhabta ahayd, loogu yeedho, bidco aan loogu yeedhin, wax aan jirin aan dadka loogu yeedhin. Marka kaasaa waxaa la odhan karaa waxayna u baahan tahay. Mar horaan kelimad qofna waa i weydiiyey ikhlaas diinta. Waxaa la yidhaahdaa acmaasheenna aan samaynayno laba shay baa aad u muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa ikhlaas. Ikhlaasku marka waxaa weeye inaad shaygan Ilaahay darti ula jeedo. Ka labaadna waa alitibaac, waa midka hadda aan sheegayna, iyaduna waa raacid Nebiyullaahi Moxamed looga dayanayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ay marduud, waa kii rasuulku sal alla alay wasalam xadiidkii shanaad buu ahaa malay kutubta arbaciinkii ku yiilay, xadiidka Caaisha. Marka qofkii wax aan diinta ka mid ahayn ku soo dara ama ummadda ugu yeedha waa lagu celinayaa. Maalinta xawdka ama darka rasuulka qiyaamada la taagan yahay, rasuulka wuxuu sheegay inay dad ku soo aroorayaan oy xawdkii rasuulka isleeyihin ka caba, uu ka celinayo, suxqan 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 laga joojinayo.